Fariinta koowaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Qofkii fahamkiisu liitay meesha madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday wuu dalkan ku waday. Markhaati waxaa kuugu filan meesha hadda la taagan yahay. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo ciidanka ah oo aniga i garanaya oo la soo shaqeeyey oo ahaa lafdhabarkii dib u habaynta ciidanka oo u sahlay in mid walba uu mushaarkiisu qaato oo u sahlay in ciidanka dib u habayn lagu sameeyo, ma idinkugu samaynayn dalkana habeen iyo maalin ugama shaqaynayn inaad dalka dumisaan. Ma u samaynayn inna wakhtigiisu dhammaaday oo raba inuu xukun joogo, diidanna inuu doorasho galo inaad aqbashaan. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan u sheego, nin wakhtigiisu ka dhammaaday amarkiisa haddii aad raacdo oo aad khalad ku gasho, dembiilaad tahay, waana lagaa daba imaanayaaye. Maantaad fursad haysataaye, maanta fursaddaas ka faa'iidayso.